Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 23-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 21-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo durbabaha muujisay walaaca ay ka qabto nidaamka cusub ee la wareegay talada waddanka Siiriya. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Talaabiib warqad ay u dirtay madaxda Dimishiq. Haddaba warqadan maxaa ku qoran? Faahfaahin iyo xog baan idinkaga haynaa. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump oo ku faanay inuu ka hortegi doono sidii dunida aysan u geli lahayn dagaalkii saddexaad. Israa'iil oo weeraro culus oo duqeymo ah oo lagu macneeyey kuwo arxan daran oo aan kala joogsi lahayn ku haysa Marinka Gaza maalintii 445aad ee dagaalka. Bashaar al Asad 2 toddobaad ka hor ayaa xukunka Siiriya laga tuuray. Wuxuu waayey taladii iyo hogaamintii waddankiisa, balse hadda waxaa la soo deristay arrin kale oo culus. Xaaskiisii Asma ayaa dalbanaysa furiin. War baan idinkaga haynaa amuurtaasi. Kuuriyada Koonfureed oo sheegaysa inay ka badan 1000 askari oo ka mid ahaa askartii Kuuriyada Waqooyi ay u dirtay dagaalka Ukraine in lagu dilay furimaha hore ee dirirtu ay ka aloosan tahay. Ruushka ayaa lagu soo warramayaa sidoo kale dhul hor leh inuu ka qabsaday Ukraine saacadihii lasoo dhaafay. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaannu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Wararka Qasaha iyo arrimaha kale intaanan u gelin, bal aynu eegno xagga Maraykanka wararka ka soo kordhaya, gaar ahaan hadalkan ka soo yeeray Donald Trump. Nimco Timacadde oo barnaamijka la daadihinaysa ayaa wararkan inoo soo koobaysa. Nimca.
Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay jeediyey dhowr hadal oo muran dhaliyey, kuwaasi oo si cad u muujinaya farqiga weyn ee ka dhexeeya siyaasadaha gudaha iyo dibadda ee Mareykanka marka loo eego madaxweynaha xilka ka degaya ee dimuqraadiga ah Joe Biden iyo isaga. Dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, Trump ayaa sheegay inuu joojin doono waxa uu ugu yeeray fowdada ka jirta Bariga Dhexe, islamarkaana uu soo afjari doono dagaalka Ukraine si uu uga hortago in uu qarxo dagaalka saddexaad ee adduunka, isagoo aan faahfaahin ka bixin sida uu u fulin doono arrimahaasi. Trump ayaa ku faanay kuna celiyey mar kale hadalkiisii uu hore u sheegay in dagaalkii 7dii Oktoobar waa howlgalkii Duufaanta Al Aqsa ay qaadeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta ah iyo dagaalka ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine aysan dhici lahayn haddii uu isagu ahaan lahaa madaxweynaha Mareykanka. Horaantii bishan, Trump ayaa ku hanjabay in haddii maxaabiista ku xiran marinka Gaza aan la sii dayn ka hor inta aanu xilka la wareegin 20-ka bisha Janaayo, ay ka dhalan doonto, waa sida uu hadalka u yiri, naar ka dilaacda Bariga Dhexe, waxaana uu ku baaqay in maxaabiista hadda la sii daayo.
Waa tahay. Bal xagga Bariga Dhexe aynu wararka kusii soconne. Dagaalka Qasa ayaa lagu soo warramayaa in uu galay maalintii 445aad. Israa'iil oo furimaha hore ee dagaalka lagu xanuujiyey, sida wararku ay sheegayaan, ayaa waxaa la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay bilowday duqayn culus. Duqaynta badankeeda ayaa wararku sheegayaan inay ka socoto dhanka waqooyiga Marinka Gaza iyo bartamaha. Haddaba xogaha ugu dambeeya ee warbaahintu ay tabinayso ayaa waxaa la sheegayaa in inta badan Diyaaradaha dagaalka ee helikobtarada ama kuwa qumaatiga u kaca ciidamada Israa'iil duqeyn ay ka wadaan dhanka waqooyiga. Tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu weeraro xooggan ay ku hayeen ciidanka Israa'iil, oo haatan la aaminsan yahay, waa sida ay hadalka u dhigayaan khubarada arrimahani, inay ka aargudanayaan dadka oo ay xanuujinayaan. Xerada qaxootiga ee Nusrat al Bridge iyo weliba waqooyiga iyo koonfurta guud ahaan Marinka Qase ayaa dad badan lagu dilay. Telefishinka Aljazeera ayaa sheegaya tan iyo saaka hiirtii waaberi 13 qof inay ku dhinteen duqeymaha, 11 ka mida ayaa lagu dilay bartamaha iyo dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Isla wararkanna, mid ka mid ah wasiirada xukuumadda Israa'iil oo lagu magacaabo Ze'ev Elkin ayaa waxa uu sheegay in inta badan golaha xukuumaddu ay taageerayaan in la qaato heshiis xabad joojina oo dagaalka lagu soo afmeerayo. Isla wararkan, guddi ay leeyihiin qoysaska ehelkooda maxaabiis ahaanta loogu haysto Marinka Gaza ayaa waxay sheegayaan in loo baahan yahay si degdeg ah Israa'iil inay ku joojiso dagaalka, si markaasi dib loogu soo celiyo maxaabiista gudaha Israa'iil. Waxaa kaloo soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu weli lagu cadaadinayo arrinkan ah in uu qaato heshiis xabad joojina. Xamaas horey waxay u muujisay inay aqbali doonto oo keliya haddii ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Marinka Gaza, isla markaasna go'doominta laga qaado Marinka Gaza, inkastoo ay soo baxayaan warar kale oo tilmaamaya in labada toddobaad ee soo socda ay noqon doonaan 2 toddobaad oo si weyn loo filayo wadahadalladu in ay mardhal noqdaan. Waa ka hor inta xafiiska aanu imaan Donald Trump, oo haatan si aad maqlayseen ku doodaya inuu ka hortegi doono dagaalkii labaad ee dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu dhaco. Waa hagaag. Isla wararka Israa'iil, Nimca, maxaa kaloo ka haynaa?
Mawlid, warar laga soo xigtay ilaa amni oo dhanka Israa'iil ah ayaa sheegay in maamulka Israa'iil uu muujinayo walaaca sii kordhaya oo ay ka qabaan hogaanka cusub ee Suuriya. Shabakada wararka ee Walla ayaa soo warisay in hay-adaha amniga ee Israa'iil ay ka walwalsan yihiin isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Dimishiq. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa dhankiisa soo wariyey in Israa'iil ay fariin u dirtay hogaanka cusub ee Dimishiq. Fariintaasi ayaa lagu sheegay in Israa'iil aysan aqbali doonin iskuday kasta oo ay ku doonayaan kooxaha uu loogu yeeray kuwa mayalka adagi inay kusoo dhawaadaan ama kusoo degaan koonfurta dalka Suuriya. Wararka ayaa waxay sidoo kale lagu sheegay in haddii Israa'iil ay aragto in la helo nidaam awood leh, ay ka fiirsan doonto inay ku wareejiso aagga ay ugu yeertay kan ammaanka oo ay dhowaan ciidankeedu galeen. Warbixintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xaaladda amni ee gobolka iyo tan Suuriyaba ay tahay weli mid kacsan, iyada oo xuduudda Israa'iil ee koonfurta Suuriyana ay Israa'iil geysay ciidamo, weliba iyadoo ku andacoonaysa inay iska ilaalinayso in goobahaasi ay gacanta u galaan kooxo hubeysan.
Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine, iyadoo la sheegayo kumanayaal, raalli ahaada, waa boqolaal ka tirsan ciidamadii Kuuriyada Waqooyi in lagu dilay furimaha hore ee dagaalka, iyo weliba sheekada ku saabsan Bashaar al Asad oo xaaskiisii Asma ay dalbanaysaa furiin. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale intaynan u gudbin, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasatu Nuurul Hidaaya Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com.
Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag. Bashaar Al Asad 2 toddobaad ka hor waxa uu ka baxsaday magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria, waxaana soo afjarmay xukunka waddankaasi oo uu hayay ilaa iyo 2000, markaasi oo aabihiis uu kala wareegay talada oo geeriyooday. Waxay kaloo soo afjartay 54 sano oo qoyska reer Asad ay xukumayeen waddankaasi. Haddaba waxaa lagu soo warramayaa haatan xaalad adag Bashaar Al Asad inay la soo darsayso, taasi oo ah in xaaskiisa Asma ay dalbanayso furiin. Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay baahisay in Asma al Asad, oo ahayd xaaska madaxweyne xilka laga tuuray Bashaar al Asad, ay seegeeda ka dalbanaysaa furiin, iyadoo qorsheynaysa inay u guurto magaalada London, halkaasi oo ay ku dhalatay ayna ku haysato dhalashada Britishka. Warbixintan oo uu qoray shabakadda ama ay qortay shabakadda wararka ee Ahbaar ee laga leeyahay waddankaas Turkiga ayaa waxay sheegaysaa in Asma ay u diyaargaroobayso inay ka dhoofto magaalada Moscow, halkaasi oo qoyskooda ay u guureen tan iyo markii xukunka laga tuuray seegeeda Bashaar al Asad 8-dii bishii December. Warbixintu waxay muujinaysaa in Asma ay la xiriirtay xafiisyada dhanka qaanuunka si ay uga tagto madaxweynihii hore. Warbixintu waxay sheegaysaa in qorshahan ay horseed u tahay Asma hooyadeed oo lagu magacaabo Sahaar al Cutaari, iyadoo doonaysa in gabadheeda iyo Asad ay kala tagaan ama ay isfuraan si ay ugu dhiirigeliso gabadheeda rabitaanka ah inay sii wadato daaweynta cudurka kansarka dhiigga oo laga helay bishii May ee 2024. Si kastaba ahaatee, Asma waxay la kulmaysaa caqabado dhanka sharciga iyo qaanuunka la xiriira, gaar ahaan ka bixitaankeeda magaalada Moscow, oo waxaa saaran cunaqabateyn caalami ah, waxaana cunaqabateynta ka mid ah mamnuucidda safarada iyo xanibaadda hantideeda, iyadoo sidoo kale lagu eedeynaya inay ka faa'iidaysatay nidaamkii ninkeeda uu hogaaminayay muddadii xukunka uu hayay. Inkastoo Britain iminka ay ka baxda Midowga Yurub, haddana cunaqabataynta Midowga Yurub uu saaray Asma al Asad ayaa weli saaran. Waxaana mar la weydiiyey arrintan wasiirka arrimaha dibadda Britain uu sheegay in Asma aysan ku soo dhoweynin dalka UK, inkastoo weli ay haysato baasaboorka Britishka. Dhinaca kale, xaaladdeeda caafimaad ayaa waxaa la sheegayaa in ay si weyn u saamaysay nolosheeda gaarka iyo midda bulshada. Horey waxay uga soo kabatay daaweynta kansarka naasaha oo laga helay 2018-kii, laakiin cudurka kansarka dhiigga oo la ogaaday inay qabto 2024-tii ayaa caqabad weyn ku noqday howlaheedii shaqada, sida hadalka loo yiri. Tani sidoo kale waxay imaanaysaa iyadoo qoyskeeda oo ku nool xaalad adag magaalada Moscow, gaar ahaan in la xadiday dhaqaaqooda, iyadoo Asmana ay dalbanayso ogolaansho gaar ah oo ah inay ka tagto waddanka Ruushka. Laakiin ilaa hadda waxaa la leeyahay codsigeeda lama ansixin.
Waa hagaag, bal markaana aynu eegno wararka kasoo cusboonaaday ee dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Taliska guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta sheegay in in ka badan 1100 askari oo ka mid ahaa ciidamada Kuuriyada Waqooyi u dirtay dagaalka Ukraine ay si ay u caawiyaan laleeyahay Ruushka loogu dilay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay furimaha hore ee dagaalka. Waxaan qiyaasaynaa in ku dhawaada 1100 askari oo Kuuriyada Waqooyi u dhashay oo dhowaan ka qayb qaatay dagaalka ka dhanka ah ciidamada Ukraine ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen dagaalka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Kuuriyada Koonfureed. Wararka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in la ogaaday diyaargarow muujinaya in Kuuriyada Waqooyi ay qorsheynayso inay ciidamo cusub u dirto Ruushka si ay u noqdaan gurmad ama ay u bedelaan kuwa hadda dagaalamaya. Taliska guud ee ciidanka Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale sheegay in xogta ay aruuriyeen ay tilmaamayso in Kuuriyada Waqooyi ay u diraysay Ruushka diyaaradaha ismiidaamiya iyo sidoo kale rasaasta hubiyayaasha cabirkoodu yahay 240 milimitir iyo madaafiicda 170 milimitir. Ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa arkay in Kuuriyada Waqooyi ay doonayso inay horumariso awoodeeda dagaalka caadiga ah, iyada oo ka faa'iideysanaysa khibradda Ruushka ee dagaaladiisa ka dhanka ah ciidamada Ukraine. Tani waxay horseedi kartaa korarka khatarta militari ee Kuuriyada Waqooyi ee nagu soo wajahan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay taliska guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed. Dalalka reer galbeedka ayaa sheegaya in kumanaan askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi loo diray Ruushka toddobaadyadii lasoo dhaafay si ay u taageeraan ciidamada Ruushka. Ruushka mar kasta oo wax laga weydiiyo arrintan waxay ka meermeeraan ka hadalkeeda, iyagoo ka gaabsanaya inay xaqiijiyaan xogtan.
Waa tahay, aynu ku soconna isla wararka dagaalkaasi Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa daboolka ka qaaday in ciidamadoodu ay la wareegeen gacan ku haynta laba magaalo oo midi ay ku taal gobolka Kharkiv, halka tan kale ay ka tirsan tahay gobolka Donetsk ee dalka Ukraine. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ciidanka Ruushku ay la wareegeen magaalada Lozova oo ku dhow magaalada Kupiansk ee waqooyiga gobolka Donetsk. Waxaa arrintaasi ay ku dartay in toddobaadyadii u dambeeyey ay la wareegeen magaalooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolkaasi. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa qabsaday tuulada Sontoviska oo ku taal waqooyiga magaalada Kurakhove. Maalmihii u dambeeyey Ruushka ayaa waxa uu xoojiyey gulufka weerar ee uu ku doonaya inuu ku qabsado labadan magaalo, iyadoo ciidamada Ruushkana horumar joogta ay ka samaynayeen dhanka gobolka Donetsk. Waxaana sidoo kale la sheegay inay kusii siqayaan magaalada istaraatiijiga ah ee Pokrovsk oo xarun muhiim ah oo lagu farsameeyo dhuxusha iyo mid ka mid ah goobaha muhiimka saadka ee ay leeyihiin ciidamada Ukraine, iyadoo ay muuqanaysana inay kusii dhowaanayaan magaalada Kurakhove. Arrimahan oo idil ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo taliska guud ee ciidamada Ukraine aysan xaqiijin weli in tuulooyin cusub ay gacanta u galeen Ruushka. Ha yeeshee waxay qireen in tuulada Sontoviska ay ku taal aag Ruushka oo ka fuliyey 24-ka saaca lasoo dhaafay 26 weerar. Taliska guud ee ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dagaallo culus ay ka socdaan agagaarka magaalada Pokrovsk, halkaasi oo Ruushka uu ka sameeyey 34 isku day oo lagu jebiyey difaaca Ukraine, sida hadalka loo dhigay.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka xulashada wararka oo halkani ay si toosa idinkala socodsiinayeen annagoo kale ah Nimco Timacade weliba Mawliid Xaaji. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir baraheena bulshada ee kala duwan. Inta aynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK, ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.